Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, ku soo dhawaada channelkayga Afnaan Edebsan. Marka hore aan ku salina xabiibkeena, allahuma salli wabaarik calaa sayidina Maxamed. Maanta waxaa inoo wadaa qiso aada u cajiib ah, qisadaas oo weliba ku socota qof kastoo dhalinyar ah, qisadan oo u ah cibro iyo waana qaadasho ah. Wiilka qisada nooga sheekeynay wuxuu yiri, magacayga waxaa la dhahaa Faysal. Wuxuu yiri, xoogaa dib haddii aan u noqdo 2011-kii, waxaan jiray ageka, buu yiraahdaa, 27 sano. Wuxuu yiri, iskool iyo jaamacad wax kasta waan dhameeyey. Wuxuu yiri, shaqo fiican ayaan ka shaqeyn jiray oo weliba lacagteeda aada u sareyso, laakiin maxaan ku qaban jiray? Wuxuu yiri, waxaa la noolay ehelkayga, hooyaday iyo aabbahay, laakiin waxaa ii kireysnaa, buu yiri, guri, gurigaas oo anigu aan mas-uul ka ahay, laakiin dhalinyartoo dhan ay imaan jirtay. Maxaa lagu sameyn jiray, buu yiri, wax kasta uu Ilaahay uu raali ka ahayn oo xumaana oo fusqi ah. Gabdhaha iyo wiilasha meeshaa jooga wax kasta waxay sameyn jireen Ilaahay looga fogaado. Qamrigaa cabi jirnay, waan heesaha noo daarnaan jiray, yacni xaaladaha kale oo xaaraamta, wax kasta muxaramaad ahna waan sameyn jiray. Wuxuu yiri, gabdhaha waan ugaarsan jiray. Xaggeen ka ugaarsan jiray, buu yiri? Marna suuqan ka ugaarsan jiray, marna internetka ka baran jiray. Gabar, buu yiri, aan jacayl u hayo ama aan mustaqbal aan ka leeyahay haba yaraatee ma jirto. Mid kasta waxaan geystaa gurigeyga, waxaan ku sameeyaa wax kasta oo Ilaahay uu raali ka ahayn. Wuxuu yiraahday, annagoo xaaladdu ay sidaa ay tahay ayaa maalin maalmaha ka mid ah, buu yiri, waxaan bartay gabar Nuuro la dhaho. Wuxuu yiri, Nuuro waxay ahayd gabar qurux badan, Ilaahay qurux haddii wax tahay u dhiibay. Wuxuu yiraahday, marka wejigeeda saa u fiirisid waxaa ku noqonaysaa, buu yiri, happy, yacni isma dhehaysid, buu yiri, mar kaliya ka jeedso. Wuxuu yiraahday, alxamdulilaah, gurigeygii sidii gabdhaha kaleba aan u geysan jiray ayaan geystay, wax kastoo Ilaahay uu raali ka ahayna waan samaynay. Wuxuu yiraahday, haddaba Nuuro waxay kaga dubneed gabdhaha kale, buu yiri, yacni waxaa u hayay, buu yiri, shucuur gooni ah, yacni dareen gooni ah baa iyada u hayay. Wuxuu yiri, sida gabdhaha kale quluubteeda ayna igu weyneyn, iyada, wuxuu yiri, quluubteeda dhan ayay hantiday. Wuxuu yiri, aniguna waan hantiyey, iyana way hantiday. Samayn jirtay wax kastoo aniga aan happy ku ahay. Waxay dhihi jirtay, maxaan kuusoo sameeyaa cunto, maxaa jeceshahay, hadiyada maxaan kuu keenaa? Yacni waxay ahayd, buu yiraahday, gabar quluubteedu dhan aa qaadatay. Wuxuu yiraa, gabdhaha kale wiilasha kale ayaan la dhex fariisan jirnay, waan wax kastaa samayn jirnay, laakiin iyada markasta waxaan jeclaa inay gooni ii ahaato. Wuxuu yidhi, cilaaqadeenii way socotay. 10 maalmo kadib, 20 kadib, 30 kadib, bil way dhaaftay, 2 bilo, 3 markii maraysa, buu yiri, waxay igu tiraahday, dhegeyso, ani cilaaqadaada inaan jaraa rabaa, 3 bilood ka badanna wiil weligii lama socon. Faysal, waxaa rabaa arrinteena inaan soo gabagabayno. Wuxuu yidhi, sida gabdhaha kaleba aan u ahaan jiraan dhihi jiray, orod xaaladaada raac, yacni adduunka Ilaahay gabdho wuu badiyey, yacni iska tag baan ku dhihi jiray. Sidii oo kalean ku iri. 2 maalmood markii la joogay ayaa wuxuu yiri, waxaa i qabtay Nuuro maahane ee in naf kale aan arko waan waayey, buu yiri. Waxaan rabaa Nuuro, meel ay socotaan rabaa, hadalkeedii baan rabaa, telefoonkeedii baan wacay, ma iga qabanayso. Wuxuu yiri, labaa la gaaray, saddex baa la gaaray, asbuuc baa la gaaray. Gurigeedii waan aqaanaa meeshay degneed. Gurigeedii ayaan, wuxuu yiraahday, soo agmaraa, meelihii fariisinta shaaha ka cabi jirtay, kafeega. Wuxuu yiri, kulli waan waaye. Markaasaa wuxuu yiraahday, adduunyadii oo dhan waxay igu noqotay ciriir yaro intan leeg, ilaa Nuuro aan arka maahane nafba iguma jirto, hurdo ma seexdo. Shaqadii, wuxuu yiri, si gabagaba ah baa ku aadaa, yacni waxa ii cad Nuuro kaliya. Markaan wareeray maalin maalmaha ka mid ah, anoo asxaabtaydii, wuu yiraahday, wixii aan cabi jirnay iyo dhaansigii iyo qurunkii oo Ilaahay hanoo dambi dhaafee, buu dhahay, ayaa waxaan ku iraahday gabdhihii, maadaama las wada yaqaanay ilaa halkaasaa, wuxuu yiraahday, habeenoo dhan lagu caweynayaa, Nuuro ma aragteen, baa gabdhihii ku iri. Mid ka mid ah waxay ii jawaabtay, Nuuro iska daa, wejigan aad ku taqaanid weji baa uga dambeeya, sidaan aad ku arkaysidna Nuuro maahana khayr kuuma ah, Nuuro iska daa, badeeda ka bax. Wuxuu yidhi, hadalkeeda iguma sii weynaanin, sababta waxaan u dareemay, buu yidhaahday, qiiro gabarnimo ah, yacni in ay ka masayrsan tahay sidaan u jecelahay, sidaan u hadalhayo, sidaan u ihtimaam garaynayo.
Wuxuu yiraahday maalin maalmaha ka mida ayay haddaba Nuura telefoonka igu saa celisay anigoo aan joogo, buu yiraahday, muddo asbuuca oo wuxuu yidhi naftiiba iga baxday. Markaasaan qayliyey oora, "Nuure, maxaa kugu dhacay? Maxaa telefoonka iga qaban weyday?" Xaaladii aan ku sugnaay oo dhan baa u sheegay. Wuxuu yiraahday markaas laba kelmadood bay u tiri: "Haddii aa i jeceshahay, i guurso." Kelmad ka badan imay oran. Markaasaa yar, "Waa ku guursanaa, xaggee kaasoo doontaa?" Waxay tiri, "Ehelkayga waa taqaanaa, gurigeygana waa taqaanaa. Haddaa i rabtid i guurso, haddii kalena telefoonka ii daa." Waxaan ku iraahday, "Naftaaba kuu bixinaya, guur baa sheegaysaa. Haddaa dhahday nafsadeedaasaan kuu bixinayaa, ii bixi. Haddaa i dhahday waan kuu bixinayaa," buu yiri. Wuxuu yiraahday waxaan guriga ku aaday anoo duulaya sida, wuxuu yiraahday, shimbirtoo kale ah ayaa gurigii aaday. Aabbahay markaa safar uu ka maqan yahay, hooyaa joogto. Markaasaan hooyo la hadla, "Hooye, salaamu calaykum." "Wacalaykum salaam." "Hooyo, inaa guursadaa rabaa." Markaasay tiri, "Alxamdulilah, wiilkaygiiyo, muddo dhanba waxaan ku dhahaya guurso, adiga i maqli waayee. Hadda aabbaha wuu maqan yahay, haddaba yaan gabar kaaga soo raadiya? Ma dariska, ma gabdhaha walaalahay dhaleen?" Yacni waxyaabihii sheegtay. "May hooyo, sug, aniga ayaa aqaana gabar aan jeclahay oo Nuuro la dhaho oo aad buu yiri quluubteydii u qaatay, anigana aan qaatay." Markaasi hooyo yaabtay iyo tiraahda, "Yaah, ilaa caado iyo dhaqan umaanu lahayn in aanu gabar meelaha shukaansanno. Waxa aan samaynayay balaayada ii karaysanna waalidku way ka dhaglaayihiin." Wuxuu yiraahday hooyo waxay tiraahday, "Bismillah, haddaba aabbaha soo noqdee sug." "May, ma sugay hooyo, ina keen." Wuxuu yiri maalintii ku xigtay ayaan soo baranaynay, hooyaa gaariga ku qaaday, gurigii ayaan galnay. Markaasa gurigii markii lasoo dhaweeyey de wixii laisdhihi kara oo laisbartay oo soo baxnay, aan gaariga saa u koray oo anigoo, wuxuu yiri, miyir iyo maan midna aan lahayn baan ku iri, "Hooyo, gabadha ka waran, gabadha Nuuro ah iiga waran?" Markaasay tiri, "Nuuro waa gabar qurux badan. Ilaahay qurux haddii wax tahay waa loo dhiibay, hadday degnaansho tahay waa loo dhiibay. Laakiin hooyo, anu gurigaas waa la ii diiday oo gurigaa baytataym aan galay," bay tirahda, "nafsadaydii oo dhan waxay noqotay ciriir iyo cankabuud." Waxay tira, "Meesha khayr kuma ogi." Markaasaa wuxuu yidhi, "Ilay nin la haystaa ahayoo balaayo waalaysa. Hooy, ma waalan tahay? Maxaa sida naloo soo dhaweey waa ujeeday, sida naloo ixtiraami waa ujeeday, maxaa kaa qaldan hooyo?" Markaasay tira, "Wiilkaygo, dhegeyso, laba kalmadood maan ku dhahayaa. Guriga marka alaab la dhigo oo la buuxiyo oo wax kasta la dhigo," bay tira, "wixii lagu dhex sameynay lama oga. Marka," waxay tira, "markabka la raro uu dhaqaaqo, markabkaasi waxa ku dhex jira cidna ma ogaanayso, inuu alaab wado unbaa la ogyahay. Marka," waxay tiraahday, "quruxda korka ihi waxna yay ku qayaamay, laakiini waxaan kuu sheegayaa aniga gurigii aan galay ina ciriir ku dareemay." Markaas wuxuu yirahdaa, waan qayliyey, "May hooyo, kuu diiday, anaa gabadha waa guursanaya." Hooyo waxay tiri, "Maa ka joogtid?" "May, idaa hooyo." Wuxuu yiri hooyo ilaa jidka aan soo gaaraynay gurigeena, aan gaariga soo soconay, maana wada hadlaynin. Anna, wuxuu yiri, afkaa tuurayey. Hooyana way iga xanaaqday maadaama ereyadii itir aan ku iraahday, hadda aa ii guurin weydaan anigaa guursanaya oo weliba si private ah u guursanaya. Markaas hooyo iga xanaaqday. Gurigii hooyo markaasaa u keenay ay timaaday, wuxuu yiri markiiba telefoonkii baa la booday. Waxa ka waran Nuura, dhegeysa xabiibtii, hooyo aniga guur kale ii damacsantay, because, wuxuu yiri, jacaylka i haya lama dhihi kara 100 wuu dhaafay, yaa kor u booday. Hooyo waxay tiraahday, ee gabar reerka ah ayaan kuu guurinaa oo yacni caa'ilada ka mid ah, habartaa dhashay ama ina adeertaa ah, aniguna ma dooni, adaa ku rabaa. Marka si arrintaasoo dhan ugu gudbo, ka waran haddaa aniga keliya private kuu guurso, yacni reerkaaga ha ku ogaadan, laakiin reerkayga ma rabo, buu yiri, in wax kasoo ogaadan arrimahayga. Wuxuu ku tira, Nuuro, wax kastoo kuu waafaqsanahay, saa rabtid jeceshaa samee. Wuxuu yiri waa isdiyaariyey, wuxuu yiri waa labistay, waxaan la kulmayaa, buu yiri, reerkii Nuuro. Wuxuu yiri gurigoodii markaan aaday, aabaheed wuu dhintay, waxaa joogta hooyadeed, waxaa joogta gabar walaasheeda la qabo, waxaa jooga abtigeed oo mas-uul guriga dhanka ah, waxaa jooga wiil walaalkeeda. Wuxuu yiri qamrida iyo daroogiska iyo wax kasta saas ugu daldalay oo nafba aan lahayn. Markaas yaa mas-uulka ka ah?
Gurigooda abtigooda ka ah. Abtigii baa yara, "Faysal, soo dhawow, adiga Nuuro arooskiinii iyo wixii iyo mawduucii baa ka hadlaynaa." Markaasuu yiraahday, "Arrin ayaa raba inaan kuu sheego. Nuuro waxaa hortaa soo guursatay," buu yiri, "saddex nin ayaa soo guursatay, taa ma ogtahay?" Markaasuu wuxuu yiri, "Aan yaabay, may, ani arrintaas ma ogeyn," baa iri. "Laakiin Nuuro ilaahomay 100 soo guursato, 10 may soo guursato, weli age-keeda wuu yaryahay. Yaah, waxaa laga yaabaa nimankaas inay isfahmi waayeen. Anigu Nuuro maahna cid kale ma rabo, nafsada waa u saaraya." Markaasaa Nuuro loo yeeray. "Nuuro, wiilkani meherka intee ka dhiganaysa?" Wuxuu yiri, "Buug baa la haysta, waa la qorayaa, nidaamkii arooska la sameynaya." Markaasay tiri $30,000 oo waxay tiraahday meherka ah. Wax ay iyagu yaqaanaan ee mu'akhar ay dhahaana intee ka dhiganaysa dib meherka kadib lacagta la dhiibayana waa intee? Markaasuu Nuura tiraahday 80,000. Lacagta dhan waa intee? Yacni waa lacag gaaraysa 120,000. Marka intaa meherka waa la siiya, intana wuu ka dambeeya oo waa yacni kitaabka marka la qoro wax sakad dhahaana ama kitaab kadba kitaabada ay qoraan ayaa wuxuu yiraahday la bixinayaa. Wuxuu yiraahday, "Anigu wax kasta ay Nuura tiraahdo waan ogolahay, diyaar baa u war, nafsadaydaas waan u saaray haddii aan u saari karo, baddaa haddii gasho waa la geliya anigu." Wuxuu yiraahday, "Wax kasta anigu waa ogolahay, haddii wixii Nuuro kafataa la saaro oo adduunkana kafadan kale la saaro, anigu waxaa ila qaalisan," buu yiri, "Nuuro." Marka wuxuu yiraahday, "Waa ogolahay, wax kastana waa ogolahay." Wuxuu yiraahday abtigeed wixii buu qoray, cursigii baa diyaarinay. Yaa la casuumayaa buu yiri? Reerkeeda keliya, aniga reerkii shaqo kuma leh, mana doonaya, mana arki karo hal qof oo islaam ah oo reerkii ka dhashay, buu yiri, umaana yeerin. Wuxuu yiri, gurigii ayaan ijaaranay, alaabtii ayaan dhiganay, cursigii ayaan samaysanay, alxamdulilah. Waxaan aadnay, buu yiri, maxkamadii, wax kasta waan soo dhammaystirnay. Wuxuu yiraahday, habeenkii koowaad gurigeeni ayaan aadnay oo arooskii noo dhammaaday, waan qufulanay, waa seexanay. Wuxuu yiraahday, asbuucii koowaad waxaan ku noolayn, buu yiri, yacni lama sheegi karo, adduunka farxad haddii wax tarayso farxaddaas waan arkay, buu yiri. Waxaan u baxnay, buu yiraahday, dalxiis, ijaazooyin baa u baxnay. Wuxuu yiri, week markii laga soo wareegay ayaan, wuxuu yiri, shaqadeydii aan bilaabay. Shaqadeydii markaa sidaa u aaday, buu yiri, maalintii koowaad aan soo noqday oo guriga kusoo ordaya, buu yiri, oo farxadda iyo reereynta iga muuqatay ayaabaysid, maxaan la kulmay? Waxaan la kulmay alaabtii ee lahayd Nuuro, dharkeedii, waxeedii intii qaadatay ayba tagtayba. Gurigii ayaan kolba dhinacsa u fiiriyaa. Wuxuu yiri, waan wareera, maxaa ku samaysay gabadhii? Wuxuu yiri, waan fikiraa oo waxaa dhaha bal wax khalada in aa ku tiraahday. Waan fikira, waan fikira, wax khalada waan waayey, buu yiri. Markaasaa waxaan bilaabay, buu yiri, in aan waco, buu yiri, iyadii. Telefoonkeedii wuu xiran yahay. Waxaan ku xijiyey hooyadeed, saa u wacayey telefoonka igama qabanayso. Waxaan ku xijiyey, buu yiri, gabar walaasheed ah. Gabadhii walaasheed ah baa la hadlay. "Salaamu calaykum, Nuuro iga waran walaale, ma hayo, guriga ma joogto, alaabteedii wa qaatay, insha Allah khayr, bal idinkaba idii timaaday." Waxay tiraahday, "Faysal, ha ka warwarin, Nuuro annaga nala joogtaa. Waxaan rabaabay," tiraahday, "in aan kuu sheego arrin Nuuro ku saabsan."